Kasii baxay. Shicibka Etoobiya looma sheegin inuu Abiy ka baxay waddanka. Waxaa loo sheegayaa inuu furunta aaday. Laakiin maxaa khashifaya? Afgembi baa dhacaydii baa khashifaya. Warka la leeyahay Abiy Axmed furunta dagaal kuu tegay, waxaa khashifaysa afgembi baa dhacaydana khashifaysa. Waayo, afgembi ma dhaceen Abiy waddanka hadduu joogo. Ninkan waa laga baqaa. Ninkan waxa weeyaan yosalala dirijit waana alaafi weeyaan. 27 sano ka shaqeynaya sheekada. Qofkii ka hor yimaadana hungurigu u dheereeyaa. Ninkani waa laga baqaa, ciidankaa ka baqa, cid kasta way ka baqdaa. Afgembi kuma dhici karayaan Amxaaro. Weliba Amxaaro afgembi kuma sii dhici karayso hadduu naf uun la joogo oo uu nool yahay Abiy Axmed oo uu Etoobiya dhex joogo. Never ever inayna ku hagaagayn, way ka baqayaan. Ninkan ma naxo. Okay, afgembi baa dhacan leeyahay. Afgembigu hadda waad maqlayseen wiilashaan waraysanayay. Magaalada waxaa qabsaday, xitaa boolis ma jiro. Magaalada waxaa qabsaday, magaalada Addis Ababa iyo Finfinne waxaa qabsaday koofiyad cas iyo baabuuro ooraala ah iyo baabuuro Toyota ah oo maaragtay meel kasta la dhigaa lagu leeyahay. Meel kasta la dhigay. That's meaning waa afgembi. Mar haddaan la ogolayn wax soo bixi kara, mar haddaan la ogeyn wax adeegan kara, taxi uunan jirin, baabuur uunan jirin, maarata wax dhaqaaqaya magaalada Finfinne uunan jirin, waa afgembi. Afgembi baa dhacay. Kolkaa xaaladdu halkaasay socotaa. Hadday is afgembiyaan iyo hadday isdaayaan, halganku la rabaay kaama. Halganka la rabo afgembi ma aha. Halganka la rabo ra-iisul wasaare ra'iisul wasaare ku doortay ma aha. Halganka la rabo xididada ina loo laabo oo xididada loo rujiyo iyaan rabnaa annagu. Xoogga isbahaystay ee dimuqraadiyad doonka inaynan istaagayn. Hadda waxaa bannaanaatay ciidanka Etoobiya inuu kala furfurmayo maanta. Imiga dhegaysta, berritole waxaad maqlaysaan ciidanka Etoobiya Jabuuti bay qaar galeen, qaar Kenyay galeen, qaar Suudaan bay galeen oo qaxootina isu dhiibtay taangiya dhulkooda caymadeed arki doontid. Waayo, Etoobiya meesha Arat Kilo kolkuu wax ka dhaco, ciidanka Etoobiya way daataan, sida caleenta u daataan. Bal had dhegayso xaaladdu say tahayba, waan la soconaynaa insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Axmedow, horta si fiican baad barnaamijka u wataa kowdhe.
Haye.
Saak mid Tigreeya baan is aragna, erey hadalkaagana dee had kusoo xasuustay.
Haye.
Ninkan beenta dadku waalayaayo wuxuu u socdaa Eritrea u socdaa.
Haye.
Wallahi inaan wax kale ugu odhan bilaah uu tegayaa Eritrea u socdaa.
Maba jooginba ninkan, wuu mar hor u sii baxay.
Markaa dadku wuxuu halkan u leeyahay, wuxuu doonaya inuu Cafarta tago, uu halkaa ka galo marka Eritrea saasuu rabaa.
War Canfarna ma aadin, meel kale ma aadin, mar hor uu sii baxsaday ninkani. Waayo, afgami ma dhaceen hadduu isagu joogo.
Markaa afgembigaana dee kolley weyne weli newska laguma soo qorin, inkastoo Facebooka lasoo dhigay dee, laakiin waan eegi doonaa, waan eegi doonaa. Muhiimadda waxa weeye in dalka Oromo qabsato baa la rabaa. Muhiimaddu waa in dalka Oromo qabsataa.
Maya, waxa weeyaan horta kolley xoogga dimuqraadiyaddu maaragtay uma joogsanaya afgambi hadduu dhacay haddii kaleba. Xoogga dimuqraadiyaddu sida daadkay usoo gali doonaan.
Maya, adag dalka nin Oromaa Jawaar Maxamed oo kale oo adag oo danaha Oromada ka hadlaa la rabaa inuu qabsato.
Insha Allah, insha Allah way hagaagaysaa. Aad iyo aad ba umadsanta walaalkum.
Gruupka Farmaajo iyo Doctor Abi waa la cunaya, waxba digxaarka qashinkaa lagu daray.
Insha Allah, insha Allah, aad iyo aad ba umadsanta walaalkum.
Sidoo kale.
Bal aad dhegaysto, afgembigaas alla ilaahu run ka dhig. Waayo, waxaad arkaysaa TDF iyo OLA oo Addis Ababa soo galaysaad arki doontid. Waayo, ciidan hor joogsanaya ma jiro hadduu afgembigaasi dhaco oy run tahay. Ciidan hor joogsanayahay haba yaraatee ma jiro. TDF iyo maaragtay OLA iyagoo Finfinne ka dhex daansaya yaad arki doontid. Mid Etoobiya jooga ay soo wacay, balaad sug, Etoobiya u jooga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo waraxan Bashiirow.
War waa la fiican yahay, halkeed joogtaa?
Kaala soo hadlayaa Jigjiga.
Jigjiga, haye, Jigjiga kole war waxba war uma hayse. Maxaa inigu maqala? Waxaan leeyahay magaaladii Addis Ababa waxaa qabsaday koofiyad cas baa qabsatay, booliiskii waa laga wada dareeriyey. Maaragtay, waxay af Oromo ku hadlay oo dhanba waa laga dareeriyaa la yidhi. Koofiyad cas baa la wareegtay, taangiyaa dhex socda magaalada la leeyahay, ooraalaa dhex socda la leeyahay. Inigu maxaa reer Jigjiga haddaad tihiin, ma wax dhagaha inigu soo dulduula xitaa?
Annagu waan iska barwaaqaysanahay, maxaa ma maqalnay, waan iska hurudnay, waxbaa jira laleeyahay.
Afgembi baa dhaca leeyahay.
Oo yaa qabsaday wadanka?
Jarna Tadhasow, muxuu ahaa nin Amxaara oo lagu tilmaamo Jarna Tadhasow ama Tadhasow muxuu ahaa?
Ku-xigeenka ka ahaa ciidanka Bandula.
Ha, Jarnaal Tadhasow Ababe.
Kii ku-xigeenka Bandula ciidanka ahaa miya?
Ha, isagaa qabsadaa leeyahay, afgembiga isagaa sameeyaa leeyahay. Weli ma kala cadda, laakiin warku saasaa leeyahay.
Waradeer waa maxaana qabsan mayse, waan iska celinay.
Dee ciidamadii baaba lagu soo socdaa, kolkaa TDF way qabsanaysaa, si direct u qabanaysaa haddee.
War Amxaarna qabsan mayso, Ilaahay baana leh.
Okay, Mustafa Cagjar iga warran, isagu war ma ka haya? Dagaalka ma tegey?
Mustafa Cagjar rasaa ku baxaan u malaynayaa dagaalka jiita hore.
Jiidta hor u galay?
Haa, waa nin qoriqaado.
Ma xaggan Canfartu ka galay? Ma xagga Canfartu ka galay mise wuxuu ka galay xagga kale? Isaga kolley xagga Naftanyuu ka galay.
Xagga Canfarta.
War xagga Canfarta kama galay, xagga Naftanyuu ka soo gali na ya.
Ambaduulihuna waa ina Shaale.
Ina Shaala ah denined buu ahaa ina Shaale, isagu wax waa ridi karaaye. Mustafa Cagjar iyo Aadan, ina Aadan Duufle iyo Axmed Sida, iyaga dhagaxa tuuraa la yidhi baa laleeyahay, ma runba?
Labada kale dhagaxa way tuureen, laakiin Mustafa Cagjar xabadu rid waan u malay.
War Mustafa Cagjar xabad ma ridi yaqaane, halkeed ku tababarteen?
Ala uu tababartay mawgide meel la yidhaahdo Gunagado ku tababartay.
Gunagada.
Gunagada dhexdooda.
Haye, yuu tababarta? Tababarka waa la wada qaatay?
Tababarku waa qasab cag.
Haye, Aadanna halkee ku tababarteen?
Aadan Garbaciisa lalaa, ma garanay.
Okay, ina Shidana?
Ina Shid waa Nagiile.
Nagaylood yaad ku tababarteen?
Aabihii baa ahaan jiray OBDO oo ku dhaawacmay waagii OBDO dagaaltami jirtay.
Kolkaa qoriga aabihii ku tababartaad leedahay?
Aa.
Alla khasaaraa dhacaye, khasaaraa dhacay. Hadda afgembi baa dhacan leeyahay. Baa reer Jigjiga haddaad tahay, bal Jigjiga warwarayso, wixii Addisaba jooga u wac, iguna soo celi, Addisaba waco.
Annagu afgambiga waa maxaa riday ma aqbalayne, afgambi ay Oromo riday waan aqbalaynaa laakiin.
Bal hay, adigu waa xaggaa iyo Finfinne waco, maaragtay afgembiga suu egyahay soo warayso. Warree Itoobiya, warri Finfinnee jirtan meena bilbilaa yoo mafanqila mangistiin tun dhugaa taate nuuf himtanii. Warri jirtan magaalaa Finfinnee, telefoona kiyya asirratti hin kataba. Warri Finfinnee jirtan naa bilbilaa yoo dhugaa taate wanti tuni addaan baafachuu feena. Namta ka Finfinnee jira inni ammallee gabbahuu hin dandeenyu jee. Wanta diimaa, kofiyaa diimaa warra uffateetu biyya qabate. Liyu poolisii Oromiyaa baasanii jiran, poolisii xaqlaallaa baasanii jiranii sani wantaatu deemu jira jaan mafanqila mangistii godhanii jechuudha. Jeneraal Abbaboo Taaddasaatu godha jechuu jiran mafanqila mangistii kana. Namni Finfinnee jirtan na bilbiluu ni dandeessan, telefoona kiyya isiniif hin barreessa. War haddaad joogtaan magaalada Finfinnee, Addis Ababa, telefonkayga halkan inagu soo dul qorayaa. Maaragtay, waad isoo wacaysaan oo maaragtay haddii wax detail ayaad iga siin kartaa haddaad maaragtay aad kartaan weeyaan. Haddaba baad dhegeyso, haddaad kartaan weeyaan, haddaad kartaan isoo waca oo maaragtay telefonkayga waa nii soo qorayaa. Telefonkayga waa kaa halkaas inigu soo qori. Maaragtay, wixii af Soomaali garanaya ama af Oromo garanaya ama af Xabashi Finfinna jooga, ila soo xidhiidha, telefonkaasaad igala soo xidhiidhaysaan wax detail haddaad haysaan weeyaan. Afgembiga laakiin waa la xaqiijiyay inuu afgembi yahay. Ilaa maaragtay Arat Kilo u dhow dhow yaan anugu waraystay, si cadan u waraystay, way ii sheegeen. Laakiin ilaa hadda ma kala caddo. Ababa Tadhaso baa loo malaynayaa inuu meesha afgembiga ku sameeyey, laakiin anaguba ma bixi karaynaa la Arat Kilo cid ka soo baxaysa male. Xafiiska ra-iisul wasaaraha cid gali karta iyo cid ka soo baxaysa haba yaraatee ma jirto. Baad dhegeyso, Baabuur ma dhex socdaa layidhi magaalada Finfinne, taxi ma dhex socdaa layidhi magaalada Finfinne, ma adeegan kartid magaalada Finfinne. Afgembi baa dhacay baa laleeyahay. War bal ina shida wacniyoon, adaa in adeerkaa yahay, war bal wacoo weydiiniyoon hadduunan dagaalkaba la geyn hadda adu in adeerkaa yahay, bal wac ina shido oo war waa xaaladdu waa sidee dhe ii wac. Aniga igama qabanayo haddaan wacee, ani haddaan waco igama qabanayo. Baad dhegeyso, wuu garanaya nambarkayga, ma igama qabanayo. Kolka bal waco, waxaad tiraa xaalad soo jiraan dhe, maaragtay isku daali. Magacaaga ma sheegayo, halkan aad ku jirtaa waan ku arkayaa, laakiin magacaaga ma sheegayo. Ha inaad ku jirto, laakiin waan ku arkaya. Wac oo maaragtay waxaad tiraa war xaaladdu say u jirtaa dhe, oo maaragtay si fiican bal u warayso. Afgembi baa dhacay, Jenaraal Tadesse Ababa iyo maaragtay afgembiga riday baa laleeyahay. Maaragtay insha Allah waan kusii soconaynaa. Halganku aad iyo aad buu qadhaadh yahay, halganku wuu socdaa. Maaragtay inaad maaragtay aad dhinac kastaba aad maaragtay ka diyaar garowdaan ood maaragtay qolo kastaba danteeda si uga tashan lahayd ay u diyaar garowdo. Aad iyo aad baa la isku haysta. Baad dhegeyso, dhinac kasta waa inaad maaragtay diyaar ka noqotaan. Taa haddaad samayn weydaan, hoog iyo halaag baa dambaynaya. Dhammaan Liyu Booliska Soomaali Galbeed maaragtay waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay ay isdiyaar garoobayaan, ummadooda ay maaragtay isu istaagaan, danaha ummaddana isu istaagaan. Etoobiya way kala yaacaysaa, cidina guumaysi ma ogolaanayso. Kolkaa Liyu Booliska Somali State waa inaad maaragtay danihiinna iyo maaragtay aad ilaashataan, maaragtay hawsha ummadda Soomaaliyeed u haysaan si fiican aad usii adkaysaan. Afgembiga dhacay haddii uu run noqdo, maaragtay annaga aad iyo aad kooxaha isbeddelku maaragtay dimuqraadiyadda u doodayay aad iyo aad bay ugu fiicnaanaysaa. Waa afgembigaas hadduu run noqdo, nasiib haddaan leenahay, Ethiopian beer beeresaboj aad iyo aad bay ugu fiicnaanaysaa, waayo xoogga ONLF-ta iyo maaragtay TDF tu inay si deg dega u soo galaan oo ay maaragtay ay waddanka gacanta ku dhigtaan taan rabna weeyaan. Nin kasta waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay diyaar iska dhigo oo maaragtay ummaddiisa uu maaragtay uu isgarab taagaa loo baahan yahay. Ummadaadaa ku badbaadinaysa maalinka dhibtu timaado, ummadaadaad ku dhex badbaadi, ama Soomaali ahaw ama Oromo ahaw ama noocaa dooniba ahaw, maalinka dhibtu timaado ummadaadaad ku dhex badbaadaysaa. Waad arkaysaan Dabrasuhuun iyo maaragtay Getachew Asafa iyo Getachew Reda inay dadkoodii ku badbaadeen. Liyu Booliska Soomaali waxaan leenahay, dadkaagaad ku badbaadaysaa, kuma badbaadaysid meel cidlaa. Ka tacliin, tacliin waa inay kuu noqoto, aragti waa inay kuu noqoto. Dabra Suhuun iyo maaragtay Getachew Radda dadkiisay dadkooda isu istaageen, dadkoodiina way ku dhex dhuunteen. Aqli yeelo haddaad Liyu Booliska Somali State tahay. General Tadasow haddii uu maaragtay ka dhigo afgembigaa run oo afgembigaasi run noqoto, Oromo ma yeelayso marnaba. Meel kastay Oromo joogto hubkay qaadanaysaa oo maaragtay waa la weerari. Arat Kiilo waxaa lagu gali ulo, iska dhaaf wax kale, ulay ku geli Oromo. Ilmaan Oromoo of qopheessuu qabdan waan fedhellee haa ta'u. Mafanqala mangistiin arra dalagamte tun yoo dhugaa taate yookaan dantaa teenyaa miti. Nuti dantaan teenya ABO'n qabachuu Arat Kiiloo dhiisi, nuti Arat Kiiloo hin qabnu, ABO'n Finfinnee qabachuu tanaanurra jira. Ilmaan Oromoo lafarraa ka'uu qabdan, qayroon hundi lafarraa ka'uu qabdan. Jooharii fi Baqqalaa Garbaa mana hidhaarraa baasanii bakka geessan ammallee amma namni beeku takka illee hin jiru jechuu jiran. Sani ummanni Oromoo qophaawi. Oromoo Joohar ni beeytan, tan nama tan Oromoo beeke malee tan isaan beeyne. Joohar silaa tan isaa beeke arra mana hidhaa hin seenu. Jawaar Mahamad waa'ee Oromummaaf dhaabbate, waa'ee Oromummaaf du'a, Waa'ee Oromummaaf wanta jee malee tansaa hin beeyne sani Oromoo lafarraa ol ka'i. Afgambigu haddii uu run noqdo oo ma aragtay taasi dhacdo, annaga haddaan nahay dimuqraadiyadoon iyo ma aragtay dadka aan taageersan nahay, aad iyo aad bay noogu fiican tahay, waayo tabtii Mangistu Xayle Maryam unbay noqonaysaa. Mangistu Xayle Maryam nin buu kaga tegay meesha, kiina laba cishoba ma fadhiin. Haddana sidaasoo kale TDF ta iyo OLA sida daadkay u soo galayaan magaalada Finfinne. Aad iyo aad bay noogu fiican tahay, waayo ciidamada furunta fadhiya iyaa kala daadanaya. Mar hadday maqlaan afgembi baa dhacay, waxaa ciidanka Etoobiya wuu kala daadanayaa, nin kastaba taankiga uu la baxsan, qoryaha waa la iibin. Maaragtay annaga aad iyo aad iyay maaragtay noogu fiican tahay afgembiga inuu dhaco. Maaragtay ciidamada TDF iyo OLA berri aroorta Finfinnaad ka dhex arki doontaan. Baad dhegeysta, aad iyo aad bay noogu fiican tahay haddaan nahay qowmiyadaha Etoobiya ee dulman ee maaragtay ka soo horjeeda dulmiga. Maaragtay aad iyo aad iyay noogu fiican tahay. Ummadda Soomaaliyeed, Liyu Booliska Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa war wadaninimada ka qaalisan wax kasta. Inaad nin u adeegtid, inuu ninku xamaasho, wadaninimadaada dadkaaga iyaa kaaga qaalisan. Ogsoonada taa, qofka Soomaaliga maanta isagaa ku xiga, isagaad ku baqan hadday dhibaata kuu timaado, isagaad ku carari hadday dhibaata kuu timaado. Wax fahma oo maaragtay dadkiinna iyo danihiinna isu istaaga. Ee maaragtay waddanka Etoobiya waa la kala guuray, waad arkaysaan, afgembi baa dhacaa la leeyahay, lama hubo weli, laakiin afgembigaas wuu socdaa baa leeyahay. Insha Allah annagu waxaan leenahay afgembiga Ilaahay run run ha ka dhigaan leenahay annagu, Alla run ha nooga dhigaan leenahay afgembiga. Waayo afgembigaas hadduu run noqdo, berri subaxda TDF iyo OLA iyo marka Finfinne ka dhex arkaynaa. Aad iyo aad bay noogu fiicantay. Ilmaan Oromoo mafangala mangistiin kuni Geetaach maal maal jaanii namicha maal ture maqaan isaa na jalaa ubbate, Jeneraal as maal ture san, Jeneraal Taaddasa muxuu ahaa? Okay, jeneraal Amaaraatu gaggeessee jiranii sanii yoo dhugaate nuuf gaariidha. Nuti ilmaan Oromoo bakka jirru lafarraa ka'uu qabna, qophaa'uu qabna. Biyyi diinni walirra fixaa jiru Oromiyaa tana beekuu qabdan. Amaara wanni takka hin jiru. Biyya wali fixaa jiran, biyya lubbuu baasu jirtu Oromiyaa. Anaa bulcha Oromoo tana ifi anaa bulcha Oromoo tana tanatti wal harkaa qabdi diinni. Beeki tana lafarraa ol ka'ii buufachuu qabna waan keenya. Waan dachee waan bilisummaa teenya harka keenya seensisuu qabna. Oromoo lafa harka'i. Oromoo sirratti wal lolaa jiran. Anaa bulcha Oromoo ifi anaa bulcha Oromoo tanarratti wal lolaa jirti dubbiin. Nuti biyya teenya bilisummaa isii gonfachuu qabna. Lafarraa ol ka'aa. OPDO dura dhabamsiisuu qabna. Waan OPDO jedhamtu hunda Oromoo keessaa dhabamsiisuu qabna. Diinni guddaan kan afaan keenya barate, kan nu wajjin nyaate, kan biddeena keenya itti guddate sanuutu diina keenya. Oromoo guddifachaa dhiise ammaan booda. Ammaan booda guddifachaa naan nurraa hafu. Shiisha guddifachaa nurraa hafu qaba ammaan booda. Lafarraa ol ka'ii bilisummaa keetti barbaadu. Arku jirta Jawaar bakka jiru hin beekan jaa. Baqqalaan bakka jiru hin beeku jaa. Okay, maaltu si hafe Oromoo? Du'a tana caaltu nu duutaa yaa Oromoo. Barduuti waanuma akkanaati. Arra Jawaar bakka jiru hin namni beeku hin jiru.
Baqqalaan bakka jiru namni beeku hin jiru. Jiruun duunee jirra Oromoo. Jiruun duunee jirra. Waa jiruun qabu. Mafanqala mangistii fi waan fedhan yoo itti buusan nun laallattu. Oromoon laallattu. Oromoon karaa bilisummaa qabachuu deemti malee mafanqala jinni dalagaan san hin jirtu. Yoo dhugumaan ABO'n uummata Oromoof dhaabbatte, yoo dhugumaan Oromoon bilisoomsi jette, ani ilaarraa ABO waan hin irraa argate akka illee hin jiru. Yoo dhugaa walii himu. Waan leenjisanni agarra, dachii isaan qabatanii agarra. War maxaa tidhi? Haa, waa lala baxay, mar waa lala baxay. Bal hadda dhegeyso. Jiruun duunee jirra yaa akhi, jiruu duuneet jirra. Jiruun qabnu. 50,000,000 taanee 3 miliyoona tu kunoo akkana godhe. 5 miliyoona maal maalin jaa duuba? Khasaaraa tana achi wayi Oromoon nuti khasaarree jirra dhugaa yoo feetan. 3 miliyoona tu Itoophiyaa kunoo garagalchee jira. 50 miliyoona taaneeti mana hidhaa keessa jira. Tana achi nuutu of tuffatee bara. Nuutu diina of tuffachiise yaa Oromoo, dhugaa yoo waliin. 50,000,000 taaneeti du'aa du'aa dinnaa du'aa laakiin qaalitti ni fudhanna. Diinaaf ni duuna, kun ijoolleen teenya du'u jirti. Maaliif duutu namni beeku hin jiru. Dhumtee jirti. Kasaaraan tana achii takka illee hin jirtu. Sani insha Allah yoo Oromoon gaa lafaa kaatee falmatte malee diinaan naa falmaan abadan numa hin jirre. Har'a yoo Tigreen si qabatte biyya san suma bulchiti. Numa bulchiti. Sani afaan mi'eeffatanii mee Adaanash Abbabeen ijoollee Oromootu dhiige, ijoollee Oromootu fidee bar walla wanni kana ijoolleen fidde bari mana hidhaa jirti. Adaanash Abbabeen tana jirti har'a. Namni hundi afaan kee ni beeka yaa Oromoo. Namni hundi garuu Oromoo miti. Namni hundi afaan kee ni beeka. Namni hundi garuu Oromoo miti. Lafarraa ol ka'i. Taa'i falmadhu. Taa'i bilisummaa falmadhu. Kolkaa afgambi baa dhacan leeyahay. Afgambigaa waa la socon doonaa insha Allah. Maaragtay wixii la yidhaahdo kolley waa la soconaynaa. Afgambi waa afgambi baa la leeyahay, ama run bay noqonaysaa ama been bay noqonaysaa, laakiin ciidanka waan xaqiijinay inay ciidan military uu qabsaday magaalada Finfinne oo maaragtay liu booliiskii xitaa booliis uuna shaqaynayn oo la yidhi guryihiina taga booliiskii. Maaragtay warniyo Ethiopia haddaana iga soo wacayn, maxaa ii soo wici Ethiopia? Dad soo xagga Ethiopian rabaa wax iga soo wacay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Astar Axmed Bashiir iyo dhammaan dhegeystayaasha waan idin salaamayaa.
Hay.
Caawa waxay noo tahay habeen farxad lay noo tahay. Ciyaartu meeshii aan rabnay bay maraysaa, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waa habeen farxadeed.
Sax.
Dadka waxa weeyaan xoogan, waxa weeyaan gobonimo doonka ah, sharafta ilaaliya, adigu hormuudka ka tahay iyo waxa weeyaan dhammaan activistayaasha dhammaantoodba, waa habeen farxadeed baa annaga noo tahay, si guud bay noogu tahay, waxay noogu tahay nimankii ku gabanaya xafiisyada ku gabanaya hadday dareeska xidheen oo ay dhaheen jiidda horaan imanaynaa. Sawiradoodii maanta waad arkayseen, dareeska nin walba markuu xidhay waad moodaa nafta inay kasii baxda.
Oo Mustafa Cagjar wuu xanuunsadaa maqlee, kolkii uu maqlay dareyska xidho la yidhi, sonkortii baa igu kacday buu yidhi baa la yidhi.
Sawirada laga soo qaaday daawo Facebook waa isu tuuraya.
Haye.
Marka arrintu meel adag bay ka deganaysaa, waana la rabay, waa arrintii la rabay, waa nafsigu waxyaaba badan buu dadka u dadejinaya. Marka finaalka u dambeeya, marka dalka la qabto in la maxkamadeeya la qabta yahay.
Afgambi baa dhacay leeyahay, maad maqashay? Afgambi baa dhacay baa leeyahay, ma maqashay?
Afgembigana weli ma caddo. Magaalada cabsi badan bay weegan bay qabtay. Marka ciidamadan magaalada ku dhex jira ma aha, afgembigooda ma caddo.
Ha, ma caddo, laakiin waxaa leeyahay General Tadesse Ababaw Tadesse baa ayaa afgambi sameeyaa leeyahay.
Kolley way soo kala caddaan doontaa, laakiin ciidamadu wiigan way ku jireen magaalada La galo oo ciidamadan isbahaysiga ee waxa weeyaan dib u xoreynta meel walba magaalada ka taagan.
Hay.
Marka cabsi ay qabaan bay xukuumadda ay qabtay.
Hay.
Xukuumaddiiba sootan kala carartayba.
Imiga dee Abiy
Kala carartayba maanta shalay xukuumad.
dad baa sheegaya Dad baa sheegaya Abiy inuuna jooginba waddanka oo mar horeba ka baxay yaa ayuu dad sheegayaan arrinkaa maxaa?
Warkaa xaqiiqso, warkaa xaqiiqso, warkaa beenaysane.
Hay.
Waa wax 90% waa war jira weeyaan.
Hay.
Xukuumad waxaad ku garanaysaa meesha lagu kala tegay oo lagu kala cararay. Madax dagaalamaysa oo jiidda horgelaysa adduunka laguma hayo, taariikhda laguma hayo.
Aad iyo aad.
Ciidankeeda difaaca, saraakiisheeda difaaca, korneeladeeda difaaca.
Sax.
Laakiin wasiiro iyo diblomaasiyiin dowladdii matalaya oo dowlad jiritaankeeda matalaya inay qoryo qaataan, meeshaas meel dowladu ayna ka jirin weeyaan oo lagu kala tegey.
Aad iyo aad.
Waa arrintan aad sheegaysa, jaawareerinta dadkii la jaawareeriyo, dadku inaan isku dhexyaacin, dadku inaan isballiqaysanin. Madaxdii dagaal bay ku jirtaa oo safka hore ku jirtaa la yidhahdo, dadka saa lagu maaweeliyo.
Aad iyo aad.
Magaalada la qabanayo isbahaysigu qabanayaan.
Inta ay kolley xaaladda hadduu afgembi dhaco, kolley sidii Mangistuun bay noqonaysaa oo cidiba ma hadhayso. Ciidanka TDF ta iyo ciidamada isbahaystay sida daadkay usoo galayaan magaalada Finfinne, waayo ciidan difaacayana ma jiro. Afgembi baa dhacay la yidhaha, ciidanka Etoobiya uu kala yaacaya moogta.
Ma ciidan ba hadda ma jira, Axmed Bashir, ciidan Etoobiya hadda jiro oo quman maba jiraanba waxa
Dee inta yaree meelaha joogjoogtaba ee hubka iyo waxaa wadwada tahayba intaasba way yaaci baan leeyahay.
Maya, intaas waxba kuma fila ciidankii awoodda lahaa ee Etoobiya la dhihi jiray, Ethiopia Ambassa Military la dhihi jiray. Waxba lagama hayo. Waa ciidanka lagu ilaalinaya maqaliya, sida maaragtay aad moodaa geel bal laga waraabiyey lagu sii daayey farfadhiya qaarkood lagu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka caawa farxad bay noo tahay, ilaa berina warar kale oo inay sii farxad geliyeen maqli doonaa.
Insha Allah.
Taageerayaasha iyo dadka rajada qaba ee iftiinka u baxayo dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa berri farxad badan in heli doono. Weliba idaacaduhu si fiican ay warar cusub ay keeni doonaan. Abiy meeshu aaday, isbahaysigu inay soo galayaan caasimadda, soo galayaan, qaabka waxa weeyaan loo maamuli doono ee dowladda kumeel gaarka loo dhisi doono. Wararkaas baynu insha Allah hadduu Ilaahay berri aynu sugaynaa.
Aad iyo aad baa umadsanta walaalka.
Kuwa kale rajada qabana, mayd tagay oo la aasay, dadka rajada qaba waxaan leeyahay dadkii la dhinaca ka soo raaca.
Aad iyo aad.
Dad baa weli rajo sii qaba.
Ha, waan ogahay, laakiin dad nin kastaba dadka ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqi lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa in ay qoryaha qaataan. Kii aan qori haysanna qori hadda uu gato.
Aad iyo aad.
In aan qori haysanna maanta waa la raranaya, sida xoolaha loo raranaya.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya qoryaha ha la qaato, ciidamada OLF iyo waxa weya TDF dhinaca hala garabsado. Ha Soomaalidu ha tusto inay dowladda wax ka jibiyeen. Dowladdu waa burburtay, laakiin bal isku daan dib ka gaari karaan.
Already way burburtay, kafanka lagu xidhan ba u baahan tahay.
Haya, inay la tuso micne in dagaalka af keliya lagaga qaadanin, dhaqaalaha lagaga qaadanin, awood ciidanna lagaga qaatay in la tuso, oo bal dadku hadda ay dabada maaragtay ay hubkooda iyo qaataan oo wixii meelaha jooga iyaga laftooda ay sii raaciyaan baa la rabaa.
Aad iyo aad baad umadsanta.
Miiska wadahadalka si gorgortana ayna u gelin. Waxa weeyaan hadda OLF waxeeda waa cad yahay, TDF na waa cad yihiin. Miiska rag la soo fadhiistaa loo baahan yahay markoo yidhaahno war dhinacnaga ka soo shabinay intii u dambeysay.
Doctor baa joogaan malaynaya, doctorka sagaalka urur ku jira ayaa ku jira isaguna, isagaa kolley maaragtay.
Waa siyaasadda kaasu. Waxaa loo baahan yahay ciidan hubaysan baa loo baahan yahay oo ka dhaqaaqa gudaha.
Aawa oo lefti xaggeynta aawa oo lefti horta mayna xagga dambe waxba ma dhigan.
Axmed Bashiir oo halkaa waa kaa dhexgeliya. ONLF way fashilantay.
Haye.
Nimankii la saddex qaybood baa fashilmay. Xukuumaddii hore ee ka horreysay xukuumadda way fashilantay TP oo dhan oo dib dambe looma aaminayo.
Haye. Haye.
Tan Mustafa Cagjar iyo BB na way fashilmeen. Wax allaala wixii ka shaqaale xataa ka noqon, shaqaale hooseed waa wasakh.
Aad iyo aad.
ONLFna way wasakowday oo waxay ku wasakowday 30 sano ay dagaalamaysay Etoobiya, marka ay burburtayna hubkiiba dhigtay.
Haye.
Marka saddexdaas way wasakhoobeen. Waxaa soo haray dadka aqoonyaha, dadka cilmiga leh, dadka aqoonta leh, dadka wadaniyadu dhab ka tahay, dadka soomaalinimadu dhab ka tahay, dadka dalka iyo dadka jecel baa soo haray.
Haye.
Dadkaa waana u tashanaya hadda wixii ka dambeeya.
TDF-na iyo OLF-na dadka ay wataan waa dadkaas Soomaalida qaybta ay ka qaadan doonaan qaybta, laakiin saddexda guriba hore warkooda wuu
Kolka ONLF halkay ku dambaysaad leedahay imiga? ONLF ay leen hadda maanta miiska lasoo saari lahaa. ONLF go un baa ka hadhan u malaynaya, go laba go quraatoo laba qof kale sitaan.
ONLF Riyaale Xaamud baa ugu dambeeyey, Riyaale Xaamud baa ugu dambeeyey. Riyaale Xaamudna mushaarkii la siiyey, gurigii la dejiyey, uu ku qancay.
Ha, waa hadalba kama soo baxa halkaas fadhi, laakiin ma badbaadi ilen kolka hadda kolka Mustafa marka la jabiyo soo isaga laguma xijsiinayo.
Shalay maya, waa lagu xigsiinayaa, wuu sog yahay isaga laftii Riyaale wuu sog yahay, war ka soo carar.
Cali Cali abo mafankala mangisti dalwariyarikaadi mafankala mangistii bu'ee jechuu jiran magaalaa Finfinnee. Cali Cali seenu qabda layfii seeni Afaan Oromoo si daawwannaa as arguttiin jira. Mafankala mangistii Jeneraal Taaddasaa Ababaatu godha jechuu jiran mafankala mangistii kana ammaan dubbisee Finfinnee poolisiin Finfinnee hundinuu ari'amee jira. Wanni maaltu qabate? Militariitu qabate, warra koofiyaa diimtuu warra saniitu Finfinnee qabate. Namni gabbahuu hin danda'u, makiinaan sossoo'uu hin dandeessu tana jechuu jiranii. Mee ol seeni Afaan Oromooti. Ali Ali si arguttiin jira, yoon baane live nu ol seeni. Mee waan kana detailii atilleen bilbilii waan detailii ummataaf kanni Afaan Oromootiin seeni mee yoo jirata. Ali Ali, ni jirta? Ni jirta Ali Aliyow? Eejii mee yoo jiraatte dhaga'u jirta moo ol seenteetuma ofirraa baateensa? Kolkaa wax weeye, haye, ku soco walaalkow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay barnaamijkaad waddo waa loo baahan yahay. Waa marka arrinta aan ku waday, saddexdaa gurub way fashilman. ONLF waxbaa ka sugan. ONLF 30 sane dadka khasaarinaysay. ONLF dhaqaale iyo dadka isticmaashay, waxay isticmaashay dhiigga dadka isticmaashay. Maanta oo Etoobiya ugu tabar darayd, sababta waxay nabad u qaadatay.
Alla, nasiib daro, maanta way ka faa'iidaysan lahayn, ka waran?
Maanta magacii bay heli lahaayeen.
De haay, waxaan halgan kuba run kama ahayn bay ka dhigan tahay tee.
Halgan kurun kama ahayn, hubkooda hadday haystaan xataa oyna dagaalamin.
Maanta haa, maanta way kala yaaci lahayd, wallahi billahi.
Maanta magacii ay 30-ka sano ay sheeganayaan, halka sano loo soo dagaalamay, maanta way heli lahaayeen.
Wallahi khasaara.
Qoryaha ma haystaan, hubka way wareejiyeen, xataa hub ma haystaan.
Subxaanaka, subxaanaka ya Allah, ilaahuna u sahla ya akhi.
Kuwaas waxbaa ka sugin.
Yaa la tar dee kolka ayaa imiga doctoorkan mooyaane, doctoorkan sagaalka urur ku jiro unbaa dee unbaa hadda unbaa la odhan karaa. Ma aha ummadda Soomaaliyeed isaga xaqooda usoo ridaya oo u doodaya, isaga unbaa la odhanaya. De wax hadda muuqda isaga unbaan haynaa, soo ma?
Maya, doctorku wuu dadaalayaa, wuuna ku saxan yahay in halkaas arrinta siyaasadda ragga matalaya, waxa weeyaan halkaas arrinta kaga hadlaya Etoobiya sidii dowladda loogu dhisi lahaa inuu ka qayb galo wuu ku saxan yahay, waana sax. Waxaa loo baahan yahay oo keliya hadda waxaa maqashay ururkan SLF, waad maqashay soomo?
Haa, ururka waa maq, laakiin de urur saa usii caana ma ahan. De ururku waa urur yar oo waa la yidhi uuna, laakiin wax uu de dhaqdhaqaaq uu sameeyeyna male. Wax ilaa hadda waxaan
Waa generaaladii Liyu booliska ee hore weeyaan, ragga asaasayaashu ah ciidankaasuna. Mar waxaan hal mar lama soo booda, Axmedow.
Hay.
Ragga ka qaban doona xukuumadda waa raggaas weeyaan.
Okay, haba qabtaan, xukuumadda ha qabtaan, laakiin ilaa hadda ma arkayna dee wax maaragtay shir oy qabteen iyo maaragtay wixii ma arkayno. Kolka adu calaa kulli xaal doctorkan haddii laguba daba faylo, bal ka waran?
Waa sax, doctoorku wuxuu u baahan yahay, doctoorku waa nin cilmi leh, aqoon siyaasadeedna leh. Waxaa loo baahan yahay nin fahmi kara Etoobiya. Doctoorku wuxuu u baahan yahay la taliyayaal quman oo Etoobiya fahmi kara u baahan yahay inay garab istaagaan, sida adigoo kale, rag Etoobiya wax la jajabsan kara oo la qaybsan kara.
Aad iyo aad.
Yahay Soomaali gaar oo waxa weeyaan oo gaar gaar u go'aysa, waxeeda meel gaara la istaagaysa. Itoobiyana arrintaas hadda kama soconayso. Ka ugu maxis oo ka ugu tabarta yar ee hadduu qabsaday Etoobiya, mar walba Soomaalida Itoobiyada kale loo bahaysanaya. Marka waxaa la rabaa in isbahaysiga.
ስድቡን አቁም ወንድሜ፣ ከሰደብክ አሁንም አሁን አስወጣለሁ። ውጣ ከዚህ አብዶ አቡ ወንድም baan iska saari sug. Abu Asiya, Abu Asiya ካበደሽ ወደ እንትን መሄድ አለብሽ፣ ግን ስድብ ማቆም አለበት። ስድብ ሁለተኛ ስድብ ከጻፍሽ ከዚህ ban አደርጋለሁ። አትቀመጡም እዚህ፣ okay? ባለጌ ነሽ። Haye, war ku soco.
Marka doctoorku wuxuu u baahan yahay la taliyayaal waddanka wax ku bartay, isaga laftiisu wax buu ku bartay waddanka, laakiin siyaasadiisu waa siyaasad aan xilligan joogin buu wadaa. Siyaasadda xilligan aan joogin waxaan ka wadaa, ma fahmi kara munaafaqadan Etoobiya hadda wax la raba in lagu dhiso.
Aad iyo aad.
La dhisayo, waxaa la rabaa dowladda la dhisayo inuu yidhaahdo qaybtiisa uu ka qaato xuquuqda Soomaalida, isagoo matalaya inuu boos sare u yidhahdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya xataa uu soo diyaariyo. Waqtiga naga weeyaan.
Aad iyo aad. Kolkaa Soomaali inay sii diyaariso weeyaan. Waxaan already waxaan waaba too late. Soomaali mar hore inay sii diyaarisa ahayd oo maaragtay xaqeeda u kacdo. Ilaa hadda lama hayo maaragtay wax maaragtay cadcad. Ninka doctoorkaba dadaal buu muujiyaa baan leeyahay anigu, oo siday aniga ila tahay, waayo dee wax Soomaali oo dadaalka intaa leeg muujiyay ilaa hadda lama hayo. Oo lefota aad arkaysid, qaarna BB bay iska noqotay, qaarna BB agjoog bay noqotay. Maaragtay ONLF labadan bay kala qaybsay.
Dadaalka waa la muujiyey. Ciidamada TDF maalintii Maqale ay qabsadeen, dib u qabsadeen, boqolaal ciidan Soomaaliyeed la dagaalamaya oo ka garab dagaalamaya oo la socda oo hadda la socda oo dhakhaatiir leh oo injineer leh oo waxa weeyaan jenaraal leh baa la socda oo dhinac walba kala socda, diblomaasiyiin xagga dibadda u joogaa jira oo Soomaali ah.
Hay. Aad iyo aad.
Kama marna Soomaalidu qaybo muhiim ah.
Maya, yani halganka way ka maran tahay melihi, yani weli dee isma soo shaacin oo ma iminka matalan Cafarta oo kale, Cali Yaayo maaragtay wuxuu dhistay ciidan la yidhaahdo maaragtay Lucy oo maaragtay 600 baa isdhiibtay shalay oo Canfara oo isu dhiibtay Cali Yaaya. Sidaasoo kale weli dee isma ayna soo bandhigin baan yani kaaga jeeda.
Isuma soo bandhigin Soomaalidu inta badan, sabab siyaasado badan baa jira. Soomaalidu, qaybta Soomaalidu way kasii daran tahay qaybaha kale Etoobiya.
Aad iyo aad.
Hadday isu soo bandhigaan saraakiishaas ama ciidanka ka dagaalamaya TDF la socda, inta badan dad qaar soo bandhiga way jiraan, laakiin dadka intooda badani waxay ilaalinayaan dadkooda kale ee deegaanka degan bay ilaalinayaan maslaxadooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad ba walaalka u mahadsan tahay. Maaragtay kolley iswacyigeliya oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed sidii ay maaragtay cadkeeda u goosan lahayd inay samayso weeyaan.
Inay samaysato weeyaan. Waadna ku mahadsantahay barnaamijkaagan. Waxaan kaloo guur sheegaynaa TDF dhaqaalaha inaan uga ururayna wadamadan Yurub, Jarmalka, Holland, Belgium, UK, intaba inaan uga ururayna dhaqaalaha oo aanu ku gudbin doono halgamayaasha TDF ee dalka dib u xoreynaya OLL.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantay.
Wax la qarinayana
Ma jirto. Maxaa laga qabsa hadda? Maxaa yaa laga cabsanaya haddeeto? Baash bannaankay tagtay.
Maya, maya, maya.
Ayaa laga baqay.
Waxaan u sheegaynaa kuwa weli hoos u hadlay ayaan u sheegaynaa. Dadku wada rabaan isbedelka, laakiin dad baa hoos u hadlay.
Maya.
Kala tegey ee dowladda cusub imanayso, dad baa weli hoos u hadlay gabanaya.
Iska dhaaf, waxba ha gabanina ee banaanka soo dhigaada. Ninka xorriyad doonaya ninka badan maaha. Wakaa Jawhar Maxamed oo isbeddelkan keenayba qaalinta ku jira. Maaragtay ninka rabaa inuu waddankiisa iyo ummaddiisa u damqado, inuu naftiisa dhiibaa loo baahan yahay. Naftaadaad dhiibaysaa, had dhegeyso, naftaada inaad rahantid baa loo baahan yahay.
Waa Jawhar Maxamedna insha Allah wuu soo baxayaa, Bekele Gerba wuu soo baxayaa, iyagoo nabad qaba, dalkoodana dib u hogaamin doonaan, dalkoodana dib u hogaamin doonaan.
Insha Allah.
Shacabkooda oo jecel bay usoo bixi doonaan, waana wax dhici doonaa, waqti yar unbay u baahan tahay. Hadda kulleyba waa
Hadda daqiiqada, waa daqiiqada hadda waxay tirsanaysay.
Waxaan tirinaynaa hadda waa daqiiqada iyo maalimo weeyaan bas.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, barnaamijka ku dheeraaday. Aad iyo aad baan mar labaad iyo dhegeystayaashan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah yasalimak ya akhi. Wakaa geesiyadu, wakaa dadka Somali State laleeyahay waa dadka weeyaan, dad geesiyiina weeyaan dadkan. Waxaad dhegeyso, calooshuu shaqaystaha Mustafa Cagjar xumad baa qabataa la yidhi. Markii la yidhi qoriga soo qaado, xumad baa qabataa la yidhi. Temperature-kii baa tegey, halkee baa lagu leeyahay? Wadnihii baa saa bugta u hay. War ma imigaa layga horkeenaya nimanka? War imigaa layga horkeenaya nimankii walaalkay dilay, haddana anay dilayaan, alla khasaaraye. Mustafa Cagjar balaayaa ku dhacdaa laleeyahay. Mustafa Cagjar ma seexan habeen hore sida laleeyahay, sidaa weeye. Haddana waxba le uu baxay ee ma aragtay dhexda unyuuna ku dhiman. Mustafa Cagjar TPLF kama hortagayo. De muxuu kaga hortagi? Balukaadi qori marida yaqaano. War ul kala hortag dhangad, Mustafa Cagjarow.
Dhangada qaado oo kale kaga hortag, ila wax kale ma jiraan dee tole. Waxaad dhegeyso, ila waxa weeye dhagax ku tuur, waa dhagax tuur baashani, ma aha halgan, waa dhagax tuur. Ina Shide, maaragtay, Aadan Duufle, maaragtay, Aadan Duufle wuxuu gashadaa la yidhi kabihii saantaa ee Ciisuu gashanayeen buu gashaday baa la yidhi. Oday baadiyuus ka dhigaa la yidhi. Anu maba ordi karay buu ku taagan yahay. Kabaa ninkan gashani, kabaa ninkaan gashan ma ordi karo, moogta. Waad isku dhufanaysaa, kroontaas kaga dhufanaysaa, moogta. Waa lagu xarogoodaa un, waa haddii dhaqan, moogtahay. Baa dhegeyso, kabihii buu soo gashaa la yidhi Aadan Duufle oo maaragtay anigu maba ordi karay uu taagan yahay. Baa dhegeyso, Ina Shide dhangad baa loo dhiibay, in Cagjar dhangad baa loo dhiibay. Dhangadaasaa lagala hortagayaa TDF ta iyo OLA. Dee dhangadi may kaa celinaysaa? Dhagax ku dagaalamaa la taagan yahay. Dhagax, dhagax soo ma tuur taqaaniin? Haa, de haddaad tuur taqaaniin dhagaxa kaale baa la yidhi, waa loo baahan yahay. Kuwa hadhuurka haadinaya ma arag? Naagtii ministarada ahayd hadhuurkii bay haadinaysaa oy ka guraysaa dhagaxa. Wallahi been maa, waa run. Hadda dhegeyso, waa daawan kartaan. Waa naagida ministarada iyaa la yidhi haruurka ma haadin garanaysaa la yidhi. Haadinta waa taqaaninteeda Soomaaliga, dee intiina taqaana. Haruurka waa la haadiyaa. Haruurka laba jeer baa la haadiyaa. Marka la haadinayo mar dhagaxaa laga saaraa. Baad dhegeyso, af Soomaaliga si fiican ma garanaysaa marmalinaya. Af Soomaaliga waxaa isku qabsadaa la yidhi taraatole, waxay isku qabsadeen baa la yidhi geel xaaro, geel xaaray iyuu ku khaldan yahay bayay yidhaahdeen, ay isku qabsadeen. Kolkii la baadhay la baadhayna anaa guulaystay. Dee iisoo dira adeer lacagta. Hadda lacag baad dhigateen soo maaha? 1000 dollar baad dhigateen baa la yidhi. Kelmadda maaragtay in tidhaahdo wuu saxan yahay iyo in tidhaahdo wuu qaldan yahay iyaad 1000 dollar u dhigateen baa la yidhi. Dee adeer lacagta anigana qayb iga siiya, ileen bahalka sheekada anaa keenay. Haama inin keligiin baa cuni dee sheekada soo anuma keenin. Geel xaaray ma noolo iyo la isku qabsadaa la yidhi. Af Soomaaligaasi sax ma aha ma yahay mise ma aha? Anuu af Soomaali saxan ku hadla hadda dhegeyso. Iyaguna waxay yidhaahdeen, qaar waxay yidhahdeen ninkani wuuba qaldan yahay, waaba nin waalan, geelu maba xaaraba. Haye, lama yidhaah wuu xaaray. Haye, digaa la yidhaah bay ku leeyihin. Digada waxaa la yidhaha hadda nin si kala caddaynayaa. Digadu waa laba: diga lo'aad iyo diga dameeraad iyo diga fardaad. Digada saddexdaas u kala baxda. Baad dhegeyso, geela lama yidhaha digo, lama yidhaha digadiisa, saalaa la yidhaha. Geelu wuu saaleeyaa, sagaaradu way saalaysaa, saalaa la yidhaha maaragtay geela. Geelu wuu saalooday, geelu wuu xaaray. Geelu xaarka uma fiicno. Maxaad dhegeyso, geelu hadduu xaaro iyo raggu hadday mantagaan labaduba uma fiicno. Nin ragga oo weyn hadduuna yarayn oo meelaha 30 jir ah amabase 20 jir ah hadduu mantaga badiyo fiihi cilla. Geelu hadduu xaar ka badiyo oo xaarkaas ka joogsan waayo oo uu saale isu bedeli waayo, wuu bukaa geelu. Baad dhegeysta, shuban kama sheekayna hadda. Shubanka waa loo kala qaybtaa, xitaa bani aadanka magaca shubanka waa la wada leeyahay, magaca shubanka waa la wada leeyahay. Geelu wuu shubmay, loodu way shubantay, rag nink inanku wuu shubmay, naagtu way waxaas waa magac la wada leeyahay weeyaan. Shuban kolka lagu leeyahay, shuban kolka la leeyahay, magac la wada leeyahay weeyaan. Kolka kelmaddii aad isku qabsateen, dee adeer lacagta wax iiga soo diray, $1000 bu maaha? Dee $1000 anaga wax iisoo 100 Allah ka yeele iisoo tuuro oo dee haddaad tidhahdeen ninkaasaa naga haya, inaad iisoo tuurtaan $100 weeyaan. Baad dhegeyso, af Soomaaliga ereyo aan isku laaqmin buu leeyahay. Af Soomaaliga dadkii maaragta afka Soomaaliga si sidaa u hagaajiyey dad wax bartay ma ahayn.
Dad caama ay ahayn, laakiin afkooda Soomaaligu wuu saxsanaa. Soomaalidu hadda iminka dad aan garanayn baa jira, kelmadaha haddaan idhaa aadnaa garanayn baa jira. Yaa dhegeyso, waxa aan la wada qaybsan way badan yihiin. Baa dhegeyso, way badan yihiin aad iyo aad. Matalan dhalmada, goortay dhalma timaadaa? Waa gooro dambe. Waxbaa ka horrey, kelmad baa ka horreysa dhalmada, kelmad baa ka horreysa dhalmo. Kolka la leeyahay dhalmo, xawayaankaa iskale. Naagtan way dhalaysaa ma odhanaysa. Bani aadamka iyo xawayaanku ma wada leg dhalmada. Gabadhii way foolanaysaa, islaantii way foolanaysaa yaad odhanaysaa af Soomaaliga. Hashii way foolanaysaa ma odhanaysid, hashi way dhalaysaa baad leedahay. Neefku wuu dhalayaa baad leedahay, neefka adhigu wuu dhalayaa baad leedahay. Soo saa ma ahayn? Waxyaalo badan oo maaragtay isu imanayn oona bani aadamkii iyo maaragtay kale ayna wada qaybsan baa jira oo af Soomaaliga ku jira. Kolkaan waxaan leeyahay, yaana maga idigu daalinine, geel xaaraydii, geelu wuu saaleeyaa. Xaarkaasi hadduu dhaba dheeraado, neefkaasi wuu bukaa, shuban baa ku xigaya ama shubankaa horreynaya oo xaarkaa dambaynaya. Xaarka maxaa ku xigaysa? Saalaa ku xigaysa. Saaluu dhigaa geelu, wuu saaleeyaa, isdaba dhigaa. Kolka la baadi goobayo, saaladaasaa la raacaa. Baadiya kadib waxba kama garanaysaane. Geela marka la baadi goobayo, waxaa la tagayaa horta meeshii ugu ildambaysaa la tagayaa. War halkee inoogu ildambaysa? Halkaasaa inoogu ildambaysa. Okay, haddeed maxaa la raacayaa? Saaladiisa iyo raadkiisa la raacaya. Hadduu dhulku qoyan yahay, saalada maa waxaa la raacaya, raadkaa la raacaya. Hadduu dhulku engegan yahay laakiin, saalada la raacaya. Waa geela kolka la baadi goobayo weeyaan. Kolkaa geel uu xaaray ma noolo kolka lagu leeyahay, geelaas halis buu ku jiraa weeyaan. Saalaad tirahdeen, saalada lo'daa iskale. Maa digada baan ujeeda, digada lo'daa iskale, dameerahaa leh, fardahaa leh. Waa diga dameeraad, waa diga fardaad, waa diga lo'aad, waa diga geel lama yidhaaho, waa saale geel baa la yidhaha. Saa inagu kala caddo. $100 baa inaga rabaa kol haddaad maaragtay raggii maaragtay ku shardamay, $100kayga iisoo tuura oo maaragtay iisoo hagaajiya. Haddaad kari weydaana iskaba haysta, I don't care. Ha, haddaad wax iisoo diri kari weydaana iska haysta. Ha, anugu waxaan eryanayaa Abiy yaan eryanaya, iyo Mustafa Cagjar iyo Axmed Side iyo Aadan Duufle iyo PP da maaragtay Bilgina Party la yidhahdo yaan eryanayna. Kolkaa insha Allah beritoole kolley guul baan wada maqlaynaa, farxad baan wada maqlaynaa. Maaragtay berri waan sugaynaa, farxad weynna waan sugaynaa insha Allah. Diga adhi, haa, waa runta. Maya, diga adhi maaha. Haa, diga adhi waa la yidhahda, laakiin diga adhi Ciisaa yidhaha. Diga adhi saalo weeyaan, adhigu ma aha digo. Adhiga, sagaarada geela waa waxaa la yidhaahdaa saalo. Saalada adhiga iyo sagaalada, saalada sagaarta iyo saalada maaragtay bijida, saalada maaragtay kururbada, maaragtay saalo bakayle, bakayluna uu saaleeyaa. Yaa kale, allahuma salli ala Maxamed, yaa saalayn jiray? Soo gura. Saalada waxaa la yidhahdaa waxa aan mar quraad soo dhicin baa la yidhahdaa, oo isku duuban kala hadhadha iyaa saale la yidhaha. Bal had dhegeyso. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أحمد بشير.
Haye, fiicantiin?
Waa la fiican yahay, waa ku salaamay gowdhe.
Haye.
Afgembi maana maqal, laakiin ciidamaa maqalay magaalada la buux dhaafiyey. Waxaase lagu qiyaasayaa inuu ra-iisul wasaarihiis kaga baxay oo iyagu dee magaalada u la yidhi yaan la boobin oo la bilaqaysan, amniga magaalada hala sugo.
Maya, waa afgembi baa laleeyahay. Warka hadda meesha ka dhow dhoweyn anigu aan helay, General maxay taadhasow nin la yidhaahdo yaa afgembiga riday baa laleeyahay. Waa afgembi, laakiin laguma dhawaaqin.
Ilaa beri horta in lagu dhawaaqa laga yaabaa amaba si kale u noqotoba dee.
Ha, waynu sugaynaa ilaa berri. Afgabi hadday noqoto xataa maxay tabar ay samayn karaan kuwaas? Waa loogu iman.
Dee annagaa soo galayna waa noo eeg halka eeg wixii meelaha joogjoogo dhan baa yaacayo, kolkaas sida daadkaa loo soo gali dee TDF tas iyo oilada.
Xaalku waa sidaas. Qaranka ha la dejiyo, ha la dhiso. Waxay ahayd, maxay ahayd toy confederationka lagu heshiiyaa la isugu yimaado.
Haye.
Haddii kale dee Oroba idinkaa u baarlamaan badane, annagana wax iyagana siiya, idinkuna wixiina qaata.
Diyaar usoo noqda, diyaar miiskayni dul taalla.
Diyaar baan nahay, diyaar baan nahay. Waa la wada socdaa, saad moodaysa maaha.
Hay.
Gawsa abaysa guda ka xiriirsan baa la yidhi.
Hay.
Marka insha Allahu si fudud bayna ku dhici doonta.
Insha Allah, insha Allah, berit subaxda war farxadlaan kolley maqli doonaa insha Allah.
Ilaahay idinku saasaa maqal niyo nimankii baa laakiin laga dayrinayaa jeelasha ku jiray.
War nimankii waa meelay mareen baa laleeyahay le, waa jeelasha waa la tagay, ciyaal baa tagaa le, meelay mareen lama garanaya le.
De Amxaaradu inay khaarijin baa inay khaarijinaysaa markaa.
Waa lala baxaa laleeyahay Cabdiilay, Joor Maxamed, Bekele Garba, bolotigii Oromada oo dhan waa lala baxaa laleeyahay. I don't know inay run tahay, inay been tahay, laakiin saas hadda warka la sheegaya.
Annaga rag oo aqoon-yahan iyo politician waa noo hadheen, idinka raggiini aqoon-yahanka iyo politicianka waxay ku jireen xabsiga ku jireen, maxaa idin hadhay markaas?
Ma way noo hadheene, daf ba way buuxaane, waad waalan tahay, Oromada aqoonyahanku daf ka buuxaan.
Waa garta. Horta ninkan uma aqoon ciidan buu lahaa kan hadda hogaamiye jabhadda Oromada?
Hadda ninkaas waa military soo maaha? Jaamic buu ahaa, jaamacaddu ka baxay, jaamacaddu kol ka baxayna military ahaan buu bilaabay baan malinaya.
Maasha Allah, isagaa baa aqoon-yahanay.
Ha, isagu jaamaca waa PhD.
Marka hor niyo, marka niyo aad baan kuu salaamay, xagga af Soomaaligana yar baan kugu sii tuuri. Waxaan moodaya inaan abti kuu nahay oo af Soomaaligii waaweynaa baratay. Maxaa kugu dhacay niyo?
Maxaa
Wuu foolan waa la yidhaha, laakiin geel iyo dadku waxay ku kala duwan yihiin, gabadhii way umulaysaa.
No, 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 geel foolanay welina manaa maqlina, waxaana geel wuu dhalayaa.
Maxaa ku dhaca? Hashi way fool halowdayso taleedaa ma?
Ma adhigan way fool halowday waa la yidhaha, taa waa intaa waa la yidhaha, laakiin wuu foolanaya lama yidhaha dee.
Fiiri halkay ku kala
Way fool hallowday baa la odhanayaa. Imika matalan ridii way fool hallowday, sicii wuu fool hallaabay, geel wuu fool, hashi way fool hallowday waa la odhanayaa, laakiin way foolanayaan lama odhanayo.
Halkay ku kala duwan yihiin waxaa weeye gabadhu ama dumarku way umushay baa la yidhaha ama way umulaysaa.
De hadda waa umul, way umulaysaa, waa umushin weeyaan de.
Xoolihiina way dhalayaan baa la yidhaha, laakiin foosha way wada leeyihiin, way ka siman yihiin.
Okay, foosha u wadaaba dhalinti, laakiin waa lagu kala duwan yahay soo ma?
Ha, meeladaa lagu kala duwan yahay, xoolaha dhalid iskale, laakiin dumarka waxaa laleeyahay gabadhii way umushay iyo way umulaysaa.
Goortay dhalma imanaysaa, dumarkana u imanaysaa, ma garanaysaa imisaad dhashay kolka la leeyahay?
Ya, ha, waa markaas.
Faad dhegeyso.
Laakiin gabadhii way dhashay la odhan maayo, way umushay baa.
Way umushay baa la odhanayaa, laakiin dhalmadu goortay u imanaysaa marka imise ciyaalaad dhashay laleeyahay weeyaan.
Waan gartay marka halka Af Soomaaliga in lagaa badiyo maaha, mar haddaan abti kuunahay niyo.
Ninka ragga wuu dhalaa maa la yidhaha? War af Soomaaliga iga badinaya, aniga cid igama badin kartee, dhegeyso.
Geelana waad ku saxan tahay, wuu saaleeyey baa la yidhaha, wuu faanteeyey, wuu xaaray. Marka saaladu waa marka uu caadiga tahay, normal yahay. Faantana waa mar uuna xaarna gaadhin, maarata, saalana ka tago oo mararka qaar oo dibirka oo kaliya ama maarata wax si ka yar yihiin.
Aad iyo aad. Hay.
Xaarna waa markuu saa shubanka oo kale camal uu noqdo, waa geeri agteeda weeye.
Ragga maxaa ragga waa uu dhalay maa la yidhaha?
Maya, lama yidhaah, raggu muxuu dhalay dee, waaba rag.
De haahe, hadduu.